Iyo mabda'a siyaasadeed aaminsantahay baa wax walba ka qaalisan. Nin rageed geesiya oo dee kaasoo horjeeda qadiyadaada iyo mabda'aad adigu aaminsantahay duminaya oo la dagaalamaya, waxa kaaga fiican nin aragti ahaan isaga ka liita inaad qaadatood maaragtay aad xilkaa ku aaminto ood wixii ka qaldama la toostoosiso. Saasaa ka fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaad islaam dhammaan baa asxaabteeda halkan ka daawanaysaan. Waa Khadar Ayatullah haadabad nooga barateen barnaamijka filambooyinka siyaasadda idinku bilaaminaya waaqiciga. Soo dhowaada. Maanta maxaa cusub ayaan rabaa inaan idiin bildaamiyo. Muuqaalkan sii fogeeya saaxib, like-ta ku badiya. Shuruudaydu intaa xujadaasaan mar walba idin weydiiya, xujada iga soo fura, 200, 300 ee like-ta baalka iga gaarsiiyey suu dad badan u gaadho. Maanta maxaa isdul istaagaynaa? Maanta waxaan inoo hayaa hiliblihii shalay ayaan maanta haddana inoo hayaa mar kale. Waa ninkii hiliblaha ahaa ee siyaasadda hiliblaha ka ahaa, waa Mustafa Qodox. Bal waxaan isdul istaagaynaa clip dambe oo lagu waraystay wuxuu ka sheekaynayo horgalayaasha, nidaamka horgalayaasha lagu xusho ayaabuu ninkani bildaamiyey. Markan ilain horgalayaashan aynu aragna ee ina matala ee mataqaanaa masiirkii ummadda godka ku riday ee dadka iibinaya ee dantooda shaksiga ka shaqaynaya, sida loo soo kala xusho ayaabuu sheegayaa. Oo hadba ka liitaa la xushaa, ka geesiga ee mataqaana ummaddiisa wax u dhicinayana waa la iska reebaa, waa la eryadaa. Bal waa kan, aan marka hore intaana ka faalloon muuqaalkiisa aan idii daaro. Waa kan.
Iyo mabda'a siyaasadeed aaminsantahay baa wax walba ka qaalisan. Nin rageed geesiya oo dee kaasoo horjeeda qadiyadaada iyo mabda'aad adigu aaminsantahay duminaya oo la dagaalamaya, waxa kaaga fiican nin aragti ahaan isaga ka liita inaad qaadatood maaragtay aad xilkaa ku aaminto ood wixii ka qaldama la toostoosiso.
Waa tahay.
Saasaa ka
Kaasi waa isagoo tilmaamaya in hadba geesiga iyo libaaxa iyo ninka ummadda wax taraya iyo ninka aqoonta leh iyo ninka bulshada isku keenaya iyo ninka bulshada dariiq horumareed horumarka u jeexaya in la fogeeyo oo geed lagu xidho oo la iska ilaaliyo, balse xagga cagsigeeguna ay noqonayso in lasoo dhaweysto ninka liita iyo ninka doqonkaa iyo ninka la tootoosisan karo. Marka waxaan isdul istaagaynaa barnaamijkiisan qodobadu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa dad badani intaanan isaga idiin sharaxin inay aragti ahaan qaadan doonaan waa kulmiyihii dhacay iyo waa mucaarid iyo waxa weeyaan waa kulmiyo sii socda oo waxba sheegi maayo hadalkiisu. Dad badan aragtida noocaas ayay ku salaynayaan hadalkiisa, laakiin hadalkiisu intaa waa ka qoto dheer yahay. Waan miisaamaynaa, diiraddaynu saaraynaa, waanan miisaamaynaa. Markaan diiradda saarayna hadalka aan miisaamayno, laba macnoba uu yeelanaya hadalka ninkani, laba macnoba uu yeelanaya. Macnaha koowaad, inuu la hadlayo galbeedka, gobollada galbeedka, uu leeyahay ninka geesiga iyo dadka mataqaana cadowga kuga ah waxba lama siiya, waa la iska ilaaliyaa. Oo taa wuxuu la jeedaa in Gadabuursiga raggooga haldoorkaa, raggooga aqoon-yahanka, raggooga siyaasadda yaqaana, raggooga codkarkaa in geed la iskaga xidho oo mataqaanaa mar walba dhan loo dhigo. Halka hadalka labaadna uu macnaha kalena yeelanayo oo ina leeyahay waxa weeyaan doqonkaaga liita ayaa la toostoosistaa oo marba muxuu ahaa mataqaana wax loo dhiibtaa. Marka hadalka waan shaandhaynaynaa. Mar doqonka wuxuu la jeedaa liita ee aad tootoosisan karto inuu ciro yahay, macnaha nin idoora oo doqona oo liita oo lala taliyo oo macnaha la tootoosisan karo waa cire, ninkii riyaha salaamaya ayuu ula jeedaa. Marka kalena wuxuu ula jeedaa dadka hadba la rabo inay ummadda hogaamiyaan in laga dhigto kuwooga liita ee doqmaha ee ummadooda duleynaya in laga dhigto. Marna Gadabuursiguu la hadlayaa, marna mataqaanaa wuxuu la hadlayaa ayaga kooga liita inay xilka u dhiibtaan, sida Cabdiraxmaan Ciro oo nin ay tootoosisan karaan oo ay daleexin karaan inuu noqdo. Dhanka kalena wuxuu la hadlayaa Maxamed Abiib, uu leeyahay kaa in geed layskaga xidho waa geesigaa, waa ninkaa ummaddiisa wax u dhicinaya, waa ninkaa mataqaanaa doodaya, waa ninkaa qawaaniinta dejinaya, waa ninkaa isla xisaabtanka iyo dabagalka la taagan mar walba. Dowlad maamulka iyo dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay in laisla xisaabtamo. Marka koowaad, koogii hiliblaha ahaa markuu hadalka sidaa idinku sarbeebayo, maxaad u malaynaysaan koogii siyaasiga ahaana?
Bal idinku isweydiiya, kani waa koogii hiliblaha ka ahaa siyaasadda ya ayaa sidan idinku macnaynaya oo hadalka idinku sarbeebaya. Koogii aqoon-yahanka iyo koogii siyaasadda yaqaanayna bal maxaad u malaynaysaa? Dee waxaad fahmi kartaan maaha. Markaa haddaad u aragto shaksi yaroo iska hadlaya oo mucaarad uu yahay, intaa xaajadu way ka guda dheer tahay. Mucaaradnimo meesha ma taalo. Waxaa yaalla mabaadiida ay qabaan buu bannaanka keenay. Mabaadiida ay idoorku inaga qabaan, ay kusoo xushaan siyaasiyiinteenna, ay kusoo xushaan nimanka xilalka u dhiibaan, hadba ka liita ayaa lasoo xushaa. Taa qalbiga iyo maankaba ku hay, inanka dhalinyarada ree Awdalow iyo inanka Gadabuursow, taa qalbigaaga ku hayso. Nin kasta oo maamulkan mas-uulkan kaaga noqon doona oo adiga kugu matela oo magacaaga ku matelaya, waxay uu noqon doonaa hadba ka ugu liita ee doqon magaratada ah, ee aan ummadda jahayn karin, ee la tootoosiisan karo, ee marba dhankii la rabo loo jahayn karo, inay iyagu soo xushaan. Caqliga noocaasay isticmaalayaan. Kaaga codkarka ah ee ummadda u doodaya ee diidan na in macnaha la fogeeyo, la caayo, lagu dhago, xil aan loo dhiibin, la eryado. Taas markaa waxaa ay ku tusaysaa in kaagii fiicnaa marka la tuuro, kaaga xun korka soo maro oo adiga ku matelo. Taasina waa ta keentay burburkan balan ba'an, siyaasad xumadan, tala xumadan iyo reerkaa la jihayn kari laayahay. Sababtoo reerka yaa jiheeya? Reerka waxaa jiheeya nin go'aamo adag. Reerka yaa jiheeya? Reerka waxaa jiheeya nin garan kara 30-ka sano, 50-ka sanee dambe sidee buu Gadabuurso u ekaanaya. Waa nin fahmi kara ayaa jiheeya reerka. Waxaa jihayn kara nin qaadan kara qadhaadh iyo go'aamo adag, haddii walow uu dhiig ku daadanaya xataa nin qaadan kara ayaa ummadda jihayn kara. Balse iyagu cagsigeeda kaama rabaan. Waxay rabaan mid dhaandhaana, mid hadalka loo yeedhiyo, mid dhegta wax lagu qabto oo la yidhaahdo waa hayin. Kelmaddaa in badan baad maqasheen Gadabuursow ay iyagu isticmaalaan nimanka odayada waaweyn, ay yidhaahdaan Gadabuursigii hore waxay ahaayeen rag hayina, laakiin iminka waxaa soo baxay inamo yaryaroo kulkulul oo waxba fahansanayn. Halkaa macnaheedu maaha inay soo baxeen inamo yaroo kulkulul waxba fahansanayn, maaha macnuhu. Laakiin waxa weye macnuhu odayadii hore hayin bay ahaayeen. Leanna maxaa macnaha hayinka ka dhigay? Oday dhaqameed baa adiga xagga sare kuu soo maray, ayagana siyaasi baa xagga sare usoo maray. Markaa siyaasigu waa beenaale, waa khiyaamo, waa isdabamarin. Oday dhaqameedkuna muxuu ku salaysan yahay? Waa dhaqan, waxa weeyaan diin iyo inuu dadka u cadaalad sameeyo, dadka mataqaana u xaqsooro. Marka labadaasi markay wax isku darsadaan, isfahmaan, dee waxaa la khiyaameynayaa odaygii caaqilka iyo suldaanka ahaa. Yaa khiyaameynaya? Siyaasigii beenaalaha ee beenta ku shaqaysanaya khiyaamada. Markaa ninka siyaasiga haddaad aragtaba wax la isdaba mariyo iyo musuq maasuq, waaba shaqada siyaasadda, xirfadda la barto weeyaan, waa skillska. Soo wax kasta waxa loo bartaa skills, soo maaha? Skillka siyaasaddu waa inaad waxna khiyaami karto, waxna u madax salaaxi karto. Taasaa skillka siyaasiga laguu sheegaaba waa kaa. Marka innaga waxay qaateen kuwii aan siyaasadda waxba khiyaami karin, kuwii aan siyaasadda garanayn, ee doqmaha ahaa, ee hayinka ahaa, ee la hogaaminayey, ee la tootoosisanayey, ee liitay, ayaa iyaga wuxuu yahay role model buu yahay, hogaamiyuu xaggooga ka noqonaya, leanna dadkiisibuu mataqaanaa xarka ugu xidhay oo u hayaa. Marka halkaa marka laisla joogo, waxay u yaqaanaan inuu yahay ninkaasi siyaasi weyn oo khatara oo aqoon leh oo matelo ree Awdal. Laakiin kii siyaasiga ahaa ee ree Awdal matelayey, ee khatarta ahaa, ee hogaamiyaha noqonayay, ee go'aamada qaadanayay, ee masiirkiisu mataqaanaa adkaa, isaga geed baa layskaga xidhayaa. Waxaa laga dhigayaa qarandumis, waxaa laga dhigayaa huwan, waxaa laga dhigayaa shaambad aan la garanayn baa lagu shaambadaynaya. Taasaa keentay in aan 30-kii sannadood iyo generationkii Gadabuursigii dambe dhashay oo dhani ay jahwareer siyaasadeed ku dhaco, hogaankii reerku ka xumaado. Maxaa hogaanka reerka xumeeyey? Markaa hogaanka reerka waxaa xumeeyey waxa korka iyo labeentii sare kuu soo noqday kii doqonka ahaa, kii liitay, kii wax magaratada ahaa, kii aan ummad hogaamin karin, aan go-aan lahayn. Marka iyagu kaasay mar walba xulanayaan, kaasay geesiga u yaqaanaan, kaasay kaa iibinayaan, kaasay kuu buunbuuninayaan, kaasaa khatar lagaaga dhigaya. Inankii markaa soo dhashay ama siyaasadda kusoo biirayey ama ummaddan hogaanka u noqonaya, markuu arko labeenta ugu sarreysaa inay doqon tahay, dabeetana wuxuu is leeyahay, adiguba maxaa doqon u noqon weyday? No, taa maaha, laakiin waa wax lagaa iibinayo.
Waxay naga iibinayaan baa sidaasa. Hadday markaa inagu aan iska qaban weyno oon fahmi weyno, hadba ka aan meel geysanaynaa inuu noqdo nin codkara, nin go-aan qaadan kara, nin ummad jahayn kara, nin qadhaadh leh. Hadduu noqon waayo ninkaas, nin ina hogaaminaya maaha. Marka hadallada ay hawada noo marinayaan waa inaad fahantaan oo aad ka jawaabi kartaan oo aad macnaysan kartaan oo aad bulshada ka wacyigelin kartaan. Haddii kale dee raggaas ay ninkaas inoo sheegay ayaa lasoo xushay. Dhammaanba waxaa horgallada inoo wada ah waxaa lagu soo xushaa statiga noocaasa oo ninkaa mataqaana hilibluhu adeegsanayo. Taasina waa ta keentay in siyaasadda gobolka Awdal oo dhan ay god madow ku dhacdo, oo aad maanta arkaysaan inaad isku haysataan xogayihii hoose dowladda. Ay keentay reer waliba uu rabo cashuurta yaree Gadabuursi soo xareeyo ninkii ugu tunka weynaa ee maamuli lahaa inuu noqdo. Intaasaan isku haysan oo aynu ku xifaaltamaynaa oo lama taabtaana, oo haddii lala hadlo nin walba qorigiisa soo qaadanayo, halka ummadda mashaariicdii iyo maamuladii sare oo dhani ay dad kale gacanta ku haystaan, adiguna aad sii daba fadhido. Marka adiga ili yaraa dhaqaalaha kusoo gelaya xogayaha ahaana aad isku dagaalasaan oo aad leedihiin marba anaa ka talinaya iyo ree hebel baa ka talin doona. Waa cashuurta yaree Gadabursigu soo xareeyo ee in reer walba uu maamulo isagoo gacanta ku dhigu rabaa. Taasina waa ta keentay inaan waxaa yara hoose isku qabsano oon isku dadagaalno. Taasina waa ceeb innaga ina dul hoganaysa, haddaan nahay dhalinyarada Gadabuursi iyo haddaan nahay haldoorka Gadabuursi iyo haddaan nahay aqoon-yahanka Gadabuursi. Marka keena wanaagsan, keena ina hogaaminaya, keena waxgaradkaa, keena caaqilkaa, keena fahansan waaqaca iyo siyaasadda deegaanka lagu maamulana waxaynu ka dhigaynaa tuka cambaaro leh, oo waxaan leenahay ninkan ma fahansanama waaqaca, lama haysto. Kelmadaha noocaasaa la adeegsadaa. Marka waxaa lagu leeyahay nin la haysta oo hayina oo doqona oo la maamuli karo oo la totoosisan karo noo keena. Waana sababta odayada caaqiladu ay mar kasta usoo xushaan kooga doqonka ah ee hayinka ah ee mataqaana la hogaamin karo. Kaasay ka dhigtaan hogaamiye. Isagii baa la hogaaminayaa, sideebuu ummadna u hogaamin karaa? Waa su-aalahaas ayaan u baahannahay mar walba inaan ka jawaabno oo ay dhalinyarada Gadabursigu fahmaan oo waaqicigana ay u noqdaan mar walba in dadka noocaasa ay dhakada sare kuu soo maraan si laguu hogaamiyo meesha lagugu hayo. Eeg, midna iyo inay idinka hoos bixin dhalinyarada Gadabuursi. Laba reerood baan nahay marka aan joogno Isaaq iyo Gadabuursi. Markaan isku nahay laba reer baan nahay. Isaaq wuxuu cududda iyo maalka iyo caqliga ku bixinayaa adiga siduu kuu xukumi lahaa. Taa inaad fahanti isku day. Adiga siduu kuu xukumi lahaa, dhaqaalahaaga siduu u maamuli lahaa, labadaa waxyaalood ayuu aad xoogga u saarayaa. Tusaalayo yar oo gaagaaban baan idin siinayaa sida laysku maamulo caalamka. Waxay isticmaalayaan dariiqad ah in iminka Maraykanku waa wadamada adduunyada ugu powerka badan leh ee caalamku ay ku daba faylaan ee adduunyada mataqaanaa hogaamiya. Muxuu markaa adeegsanayaa? Siduu adduunyada ku hogaaminaya? Adduunyada wuxuu ku hogaaminayaa in powerkii lagula dagaali lahaay oo dhanba isagu gacanta ku qabto. Waa kow, waa dhaqaalihii dollarkii isagaa iska samaystay, waa hubkii isagaa haysta. Labadaa shay buu isku darsaday. Waa qamadiga, shayga la dhahdo qamadigu waa resourceka waxa laysku haysta adduunyada laysku maamulaa. Maanta haddii aad keento ood wadan hadduu maanta yimaado uu idhaahdo, hal wadan hadduu idhaahdo waxaan rabaa inaan samaysto intaasoo hektar oo qamadiya, waxaa laleeyahay maya, iska daa, annagaa kuu keenay ina qamadi ka jaban intaa. Leanna maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay in waddankaas isku filnaado, dadkiisu qani noqdaan, ay ka maarmaan iyaga awoodooda iyo waxay u qabanayaan oo dhan. Taas laajigeed marka wixii dadku soo beeran lahaayeen waa laga joojinayaa. Beeraleydii waxaa leeyahay iska fadhiista, lacaga gaaraa loo qorayaa, wax yar baa banaanka looga keenayaa, sidaasay ku qancayaan, wax soo saar ma yeelanayaan. Marka nimankana qaacidada noocaana isticmaalayaano waxay rabaan Gadabursiga si ay u maamulaan inay kaa ilaaliyaan ilaha dhaqaalaha, inaad adigu maamulkeeda yeelato oo aad mulkiilo ka noqoto. Sababtu maxay tahay markaa? In aad dekad yeelato iyo inaad airport yeelato Isaaq iyaga horumaru ma aha. Taa mar walba qalbigaaga iyo maankaaga ku hay inanka Gadabursiyo, iyaga horumar uma noqonayo. Ayaga horumar waxaa u noqonaya ayagu inay dekada lahaadaan, ayagu inay lahaadaan airportada laga soo degayo, ayagu inay mataqaanaa gacanta ku hayaan ilaha dhaqaalaha si aad u daba joogto. Maraykanku wuxuu adduunyada ku hogaaminaya waa Waa ilaha dhaqaalaha iyo mataqaanaa China. Markaa si loo hoos joogo waa inay power ka haystaan iyagu, ay xajistaan. Adigana siday kuu ilaalinayaan waxa weeyaan waa inay dhaqaalaha iyo powerka ay xajistaan, gacanta ku hayaan, si ay adiga kuu xukumi karaan, kuu maamuli karaan. Leanna haddii aad powerka, dhaqaalaha iyo talada adigu aad yeelato, kuma xukumi karo. Waad ka madax banaanaanaysaa, maamul baad samaysanaysaa, adigaa ishagaya. Marka inaad adigu ishagto oo aad maamul samaysato, isagu marnaba ma ogola. Xaalad kasta oo kaaga baabiinayo, xaalad kastaoo kugu burburinayo oo caqliyana, dagaal toosoo laysku soo qaadayo oo hubaysan hadda ma jiro, laakiin waxaa laysku isticmaalayaa waa dagaal psychology ah oo maskaxda ah. Kaasaana laysku maamulaya, kaasaana mataqaana laysku hagaya. Marka waxaa lagaa ilaalinaya ilaha dhaqaalaha iyo goobahay ka soo galaan. Marka intaa lagaa hayo, waxaad noqonaysaa shacab la gaajaysiiyo, shacab baahi lagu rido si laguu xukumo. Adduunyada waxaa laysku xukumaa oo dowladuhu dadka ku hayaan inay dadka mataqaana dhaqaalahooda gacanta ku hayaan oo ay gaajada ay baraan oo ay maamuli karaan. Leanna haddii dadku ay wada noqdaan qani oo ay wax la soo baxaan, waxay ka maarmayaan maamulka meesha jira. Markaa si aanan maamulka looga maarmin oo maamulka loo ayidsanaado oo loo hoos fadhiyo, waa in maamulka wax kasta loo doonto, waa in maamulka dhaqaalihii loo doonto, waa in maamulka shaqaalihii loo doonto, waa in maamulka mar kasta la hoos fadhiyo. Taasina waxay keenaysaa dadku inayna samayn kacdoon, dadku inayna samayn mataqaanaa mudaharaado, dadku inayna samayn inay iyagu ay wada sheekaystaan, isku soo jeestaan, idhahda maxaa inoo dana, ayaa lagaa ilaalinaya. Oo maanta haddii adiga xil lagu yar magacaabo, xilkaasaa kula weyn. Tusaale oo kale, iminka safaaradaha waxaa laga yaabaa in nin loo magacaabo safiirka Etoobiya, safiirka Kenya, safiirka wadan hebel. Wuxuu u arkaa shaqo fiican in loo diray, wuu ku qanacsan yahay. Marka meesha safiirka layskugu dirayaa kama shaqeyso safaarad. Wadan wuxuu maaha wadan adduunyadu waxay aqoonsan tahay maaha. Sidee markaa safiir ugu yeelan karaa waddan kale oo international oo la aqoonsan yahay? Kuma yeelan karo. Safaarad waxaa kule Soomaaliya, waddan kale oo mataqaana ku yeelan karo wadan ahaan u buuxsamo loo aqoonsadayna maaha. Markaa shaksi caadiya loo magacaabaya, waa waraabataag, mishaarka yarna waa loo qoraya. Kaasi ayaa loogu talagalay inuu noqdo mataqaana safiirka. Adiga shaqadaasaa lagu igmaday, shaqadii baad qaadanaysaa, deetana mushaarka yar baad ku qanacsan tahay. Taasi marka waxay keentay in lagaa ilaalinayo xukunka iyo maamulka si adiga laguu xukumo. Waa sababta keentay markaa in lagaa ilaaliyo dekedahaaga iyo eeraboodada iyo ilaha dhaqaalaha ay kaa soo galaan oo dhan. Markaasaa lagu xukumi karaa. Maalintaad dhaqaalo yeelato, maalintaad ku filnaato, maalintaad awood yeelato, kuma maamuli karo isagu. Intaa wuxuu ka dagaaltamayaa in markaa uu kaa ilaaliyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo awoodda. Haddaad intaa ila fahantaan, waxaan u malaynayaa inaan maamul iyo wax inagu aan isla leenahay aan samaysan karno. Marka muuqaalkan fogee, dadka kalena sii gaadhsii, asxaabtaada ku seex. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba.